Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kasoo joogtay, kulan wanaagsan. Xubinteen waxaynu kusoo qaadaynaa falanqeyn ku aadan muxuu salka ku haya khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii ka horreysay. Xiriirka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala dhexeeya labadii madaxweyne ee kaga horreysay xilkaasi ee Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh ayaa la sheegaa inuu aada u calowsan yahay, islamarkaana uusan ka dhexinin wax xiriir wada shaqeyn iyo wadatashi ah oo looga hadlayo danaha qaranka. Kulankii ay madaxdaasi yeesheen bishii hore ee Novembar 20-keedii ee ka dhaca xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa waxaa la saadaalinayay inuu isbedel siyaasadeed horseedi doono, islamarkaana ay ugu yaraan wada shaqeyn dhexmari doonto dowladda federaalk iyo madaxda xisbiyada siyaasadda ee loo yaqaano The Forum for National Parties, FNA, ee uu Sheekh Shariif hogaamiyo. Laakiin taasi waxay u muuqataa inay noqotay sidii dhado roob noqon weyd oo kale. War-saxaafadeed ay madasha siyaasadda xisbiyada ee FNA shalay soo saareen waxay ku muujiyeen inuu gebi ahaan burburay xiriirkii wadahadalka ee ay la lahaayeen Madaxweyne Farmaajo, iyagoo soo bandhigay dhowr qodob oo ay ku sheegeen inuu Madaxweyne Farmaajo ka gaabiyey fulinteeda, waa siday hadalku dhigeen. Waxay kaloo ku eedeeyeen madaxweynaha inuu ka wada baxay guud ahaan qodobadii ay kula heshiiyeen ee dhinacyada amniga, xiriiriyada hadalka, doorashooyinka, in shacabka uu usoo bandhigo heshiiskii ay wada qaateen. Qoraalkaasi waxaa kaloo si kulul loogu noqdeeyey guddigii uu Madaxweyne Farmaajo u magacaabay wadaxaajoodka lala gelayo maamulka Somaliland ee ay dowladda Turkiga garwadeenka ka tahay dhexdhexaadintaasi. Madaxweynayaashii hore waxay kaloo ku eedeeyeen Madaxweyne Farmaajo inuu hay-adaha amniga ee federaalka u adeegsanayo raadinta hadafyo siyaasadeed oo mandahan, waa sida ay hadalku dhigeen, iyo inuu rabshado iyo xasilooni daro aan loo baahnay ka dhex wado maamul goboleedyada dalka, waa sida ay hadalku dhigeen. Qoraalka madasha ay soo saareen waxay shuruud ku xireen in mar kale ay Madaxweyne Farmaajo la bilaabaan wadaxaajood siyaasi ah, waxayna sheegeen ama ay ka dalbadeen madaxweynaha inuu ummadda Soomaalida usoo bandhigo qodobadii lagu heshiiyey kulankii hore. Si kastaba ahaatee, marka doc kasta laga eego war-saxaafadeedkaasi, waxaa laga dareemi karaa inuu weli mugdi ku jiro xiriirka Madaxweyne Farmaajo iyo labadii madaxweyne ee ugu horeysay talada dalka, waxayna arrintu caqabad weyn ku noqon kartaa geediga isfahamka siyaasiyiinta kala aragti duwan ee dalkeena. Daawadayaal, xubinteena waa naginta. Waxaad kala socoteen Daalacan Media.